Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkani waa Garaad TV oo aad uga barateen wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Qodobada aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: dowladda federaalka ee Soomaaliya oo tacsi qaran u dirtay shacabka iyo dowladda dalka Turkiga. Wasiir ka tirsan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo warbixin xasaasiya la wadaagay safaaradda dowladda Sacuudiga ee dalka Kenya. Dowladda Soomaaliya oo ciidamadii ugu badnaa ka daabushay magaalada Muqdisho kana dejisay gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland. Somaliland oo sheegtay inay ku raad joogto in ka badan 30 saxafi oo ku sugan deegaanada Somaliland, islamarkaana mushaar ka qaata xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Dowladda Maraykanka oo malaayiin doolar ku taageertay dowladda Kenya si ay ula dagaalanto ururka Al-Shabaab. Iyo faahfaahino dheeraad oo ka soo baxaya qarax gaari oo ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaargarooba, daawadayaal, iyagoo faahfaahsan. Isku soo noqod habboon mar kale, daawadayaal. Halkani waa Garaad TV. Xasuusnow, haddii aad joogtid wakhtigii salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aanse ku bilaabee, daawadayaal, sidaad ku maqlayseen urdhaca wararka Garaad TV, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka hadashay dhulgariir xooggan oo ka dhacay bariga dalka Turkiga, kaasoo ay ku dhinteen dad ka badan 20 ruux, halka ay ku dhaawacmeen boqolaal kale. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa dowladda Turkiga uga tacsiyeeyey dhibaatadii ka dhalatay dhulgariir xooggan oo ka dhacay gobolka Elazig ee bariga dalka Turkiga. Mudane Xasan Cali Khayre oo khadka telefoonka kula xiriiray madaxweyne ku-xigeenka dalka Turkiga Fu'aad Oktay ayaa u muujiyey sida dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed ay uga dhibaatoonayaan dhibaatadii ka dhalatay dhulgariirkii ka dhacay bariga dalkaasi Turkiga, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa u rajaynayaa dadka waxyeeladu ka soo gaartay dhulgariirkaasi in si dhaqsa leh ay u bogsadaan, ayaa lagu sheegay sidoo kale warkani ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Danjire Axmed Ciise Cawad, oo dhankiisa qoraal soo dhigay barta Twitterka, ayaa tacsi u diray ehelada dadkii ku dhintay dhulgariirkaasi ka dhacay dalka Turkiga. Alla soo kabashaa degdega ha siiyo dadkii ay waxyeeladu ka soo gaartay dhulgariirkaasi, ayaa lagu yidhi qoraalkan uu barta Twitterka soo dhigay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo xiriirka caalamiga ah ee Soomaaliya. In ka badan 20 ruux ayaa ku geeriyootay dhulgariirkan oo laga dareemay magaalada Sivas ee gobolka bariga wadankaasi Turkiga, iyadoona sidoo kale dhulgariirkan uu kusii fiday qaybo kale oo ka mida bariga wadankaasi Turkiga. Sida ay sheegtay hay-adda ka hortaga musiibooyinka, waxaa ku dhaawacmay dhulgariirka ku dhowaad 1000 ruux oo ku sugnaa gobolkaasi ku yaala bariga dalka Turkiga. Macluumaadyo hordhaca ayaa muujinaya in burburka maaliyadeed ee ka dhashay dhulgariirkaasi uu aad u badan yahay, islamarkaana kala bar dadka gobolkaasi ku dhaqan uu saamayn uun ku yeeshay dhulgariirka habeennimadii Jimcaha ka dhacay bariga dalkaasi Turkiga. Soomaaliya iyo Turkiga ayaa sanadihii u dambeeyey lahaa xiriir wanaagsan oo dhanka diblomaasiyadda, waxaana xukuumadda Ankara ay haatan dalka ka wada mashaariica horumarineed oo ay ka fulinayso gudaha dalka Soomaaliya. Waxaana qoraaladani ka soo kala baxay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya lagu muujiyey sida shacabka iyo dowladda Soomaaliya ay uga xun yihiin khasaaraha ka dhashay dhulgariirka baaxadda leh ee ku dhuftay bariga dalkaasi Turkiga. Dhanka kale, warar soo baxaya ayaa sheegaya in dadka wax ku noqday dhulgariirkaasi Turkiga ay ku jiraan dad Soomaali ah oo ku dhaqna gobolkaasi, inkastoo ilaa iyo haatan aan la soo sheegin.
Tiro rasmi ah oo ah dadka Soomaalida ah ee waxyeeladu ay ka soo gaartay dhulgariirka ku dhuftay qaybo ka mida dalkaasi Turkiga. Wasiirka wasaaradda cawqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, mudane Sheekh Nuur Maxamed Xasan, ayaa booqasho ku tegay safaaradda Sacuudiga uu ku leeyahay magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya. Wasiirka iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa kulan la qaatay safiirka dowladda Sacuudiga uu fadhiya dalka Kenya, Maxamed Cabdulqani Khayaad, kaasoo ay ka wada hadleen arrimo quseeya xiriirka Sacuudiga iyo Soomaaliya. Wasiirka cawqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa intii uu kulankani socday waxa uu dowladda Sacuudiga uga mahad celiyey adeegyada ballaaran ee ay u fidinayso shucuubta muslimiinta. Wasiirka ayaana sidoo kale safiirka dowladda Sacuudi Carabiya ee magaalada Nairobi iyo xubno kale oo ka tirsan safaaraddaasi waxa uu guddoonsiiyey shahaado sharaf, isagoona u sababeeyey fududaynta ay u fududeeyaan adeegyada xajka xujayda Soomaaliyeed ee danaynaya in ay soo gutaan acmaasha xajka. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda cawqaafta iyo arrimaha diinta ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa la sheegay inuu warbixino xasaasiya la wadaagay safaaradda Sacuudiga ee dalka Kenya, kuwaasoo ku saabsan xiriirka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Sacuudiga, iyo sidoo kale sida ay bulshada Soomaaliyeed u arkaan dowladda Sacuudi Carabiya, oo uu sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay taageersan yihiin islamarkaana ay la dhacsan yihiin siyaasadda dowladda Sacuudi Carabiya. Qaar ka mida warbixinadii dhex maray wasiirkani ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo safaaradda Sacuudiga ee magaalada Nairobi ayaa lagu tilmaamay kuwa xasaasiya, islamarkaana aan loo baahnayn in wasiirkaasi uu u gudbiyo safaaradda Sacuudiga ee magaalada Nairobi, maadaama uusan haatan ilaa heer wanaagsan joogin xiriirka ka dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Sacuudi Carabiya, kuwaasoo xiriirkooda uu madmadow soo kala dhex galay markii xulufada dowladda Sacuudigu ay xiriirka u jareen dowladda wadanka Qatar. Intaas kadibna dowladda Qatar ay wanaajisay xiriirka kala dhexeeya dowladda Soomaaliya. Waxaana muddooyinkii aynu soo dhaafnay macluumaadka iyo xiriirka dhinaca diblomaasiyadda ee ka dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Sacuudiga uu ahaa markaasi mid aan heer sare gaarsiisnayn, iyadoo haatan dowladda Soomaaliyana ay walaaca ka muujisay wadahadalkii dhex maray safaaradda Sacuudiga iyo wasiirkani ka tirsan dowladda Soomaaliya. Wasiirka cawqaafta iyo arrimaha diinta ee dowladda Soomaaliya ayaa u sheegay safaaradda Sacuudiga in markaasi Sacuudigu uu yahay wadan si weyn u ixtiraama mujtamaca muslimiinta, islamarkaana qayb ka qaata fududaynta acmaasha xajka ee loo aado gudaha dalka Sacuudiga. Wararka inaga soo gaaraya magaalada Baardheere ee gobolka Gedo, maamulka Jubbaland ayaa waxay xaqiijinayaan in dowladda Soomaaliya ay halkaasi ka dejisay ciidamadii ugu badnaa oo laga daadgureeyey magaalada Muqdisho ee xarunta wadanka Soomaaliya. Ciidankan ay dowladdu ka dejisay degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa la sheegay inay qiyaas ahaan gaarayeen ilaa 130 askari, kuwaasoo dowladda dhexe ee Soomaaliya ay diyaarada kaga dejisay garoonka diyuuradaha degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Warbaahinta gudaha ayaana ogaatay in ciidamadani ay yihiin kuwo loogu talagalay in ay la wareegaan magaalada Kismaayo, islamarkaana ay qaadaan qalqalgelin ka dhana maamulka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo ilaa iyo haatan aysan dowladda Soomaaliya u aqoonsanayn madaxweynaha saxda ah ee Jubbaland. Isqabqabsiga u dhexeeya maamulka Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa u muuqdaa mid sii xoogaysanaya xilli madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe uu ku sugan yahay magaalada Nairobi ee xarunta waddankaasi Kenya, islamarkaana uu dhowaan ka digay falalka ay dowladda Soomaaliya ka wado gobolkaasi Gado. Ciidankan ayaa waxaa la sheegay in ay dhanka Luuq u gudbeen, islamarkaana saraakiishu ay sheegeen in askartani ay yihiin kuwa qalabkooda loo soo dhammaystiray, kuwaasoo si toosa uga howlgeli doona deegaanada maamulka Jubbaland. Ma jira wax warow ka soo baxay dhinaca maamulka Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya islamarkaana looga hadlayo.
Ciidankani laga daabulay magaalada Muqdisho islamarkaana la geeyey gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Wararaan la xaqiijin ayaa sheegayaa in ciidamadani ay yihiin kuwa ka tirsan booliiska Haramcad oo la tilmaamay in loogu talagalay sugidda amniga deegaanada maamulka Jubbaland iyo in ay gacanta ku dhigaan goobaha haatan ay maamulayaan ciidamada taabacsan madaxweyne Axmed Madoobe. Loolanka dowladda iyo maamulka Jubbaland ayaa muddooyinkii aynu soo dhaafnay ku sii fidayay gobolka Gedo ee koonfurta dalka Soomaaliya, iyadoo ay soo baxayeen baaqiyo kala duwan iyo cabasho laga muujinayo hardanka u dhexeeya dowladda iyo maamulka Jubbaland ee ka socda gobolkaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa horay ilaa 50 askari uga dejisay magaalada Baardheere ee gobolka Gedo, kuwaas oo fariisin ka samaystay meel bannaanka ka ah magaaladaasi. Guddoomiyaasha degmooyin ka mid ah gobolkaasi Gedo ayaana dhowaan sheegay in ay ku biireen dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana ay ka goosteen maamulkaan la aqoonsanayn ee Jubbaland, islamarkaana uu hogaaminaya Axmed Madoobe. Dhowaan ayay ahayd markii xildhibaan Dalays Xasan Aadan oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana deegaan doorashadeedu ay tahay gobolka Gedo, ay sheegtay in dowladda Soomaaliya ay qalqal ka wado gobolkaasi Gedo, iyadoo qorshaynaysa inay halkaasi geyso ciidamo ka soo horjeeda maamulka Jubbaland. Dhanka kale, maamulka Jubbaland ayaa muddooyinkii aynu soo dhaafnay ka walaacsanaa xaaladda gobolkaasi Gedo, iyadoo inta badan gobolkaasi ay gacanta ku dhigeen ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ciidanka dowladda ee ku sugan gobolkaasi waxa ay taageero ka helayaan ciidanka Midowga Afrika, gaar ahaan kuwa dowladda Itoobiya oo ku garabsinaya dowladda in laga takhaluso maamulka Axmed Madoobe ee Kismaayo. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa doorasho ka qabsoontay magaalada Kismaayo, islamarkaana dib loogu soo doortay Axmed Madoobe, ku tilmaamtay mid baalmarsan habraaca doorashooyinka ee wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya, iyadoo wakhtigaasna ay ka hor imaatinkeedii taageertay beesha caalamka. Laakiin madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa weli ku adkaysanaya inuu yahay madaxweynaha saxda ah ee maamulka Jubbaland, isagoo sheegay in dowladda Soomaaliyana ay falalidi ku ah amniga iyo jiritaanka Jubbaland ay ka wado qaybo ka mida gobolkaasi, isagoona ka digay arrintaasi. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland Saleemaan Yuusuf Cali ayaa sheegay in qaar badan oo ka mid a wariyaasha ka howlgala deegaanada Somaliland ay lacaga ka qaataan xafiiska ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda Soomaaliya, waxaana uu sheegay in ay mid mid u garanayaan wariyaashaasi ku sugan deegaanada Somaliland. Wasiirka ayaa sheegay inay muddo dheer ku raad joogeen wariyaal faafiya beenta iyo barobagandada ku saabsan xukuumadda Somaliland, islamarkaana laga biilo xafiiska ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Waxaana uu sheegay in xukuumadda Somaliland ay haatan ku raad joogto qaar ka mida wariyaashaasi, islamarkaana dhammaantood ay cadaaladda horkeeni doonaan. Lama oga sababta rasmiga ah ee kusoo beegtay xilligani hadallada mas-uuliyiinta Somaliland ay ku weerarayaan saxafiyiinta ka howlgasha deegaanada Somaliland, islamarkaana ay ku sheegayaan in laga biilo Villa Soomaaliya inta badan bahda warbaahinta ee Somaliland. Hadalka wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland ayaa ku soo aadaya iyadoo kulan ka dhacay wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland oo ay soo qabanqaabiyeen ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja, la iskuguna yeeray bahda warbaahinta ee ka howlgasha magaalada Hargeysa. Waxaana kulankaasi diiradda lagu saarayay in wariyaasha ka shaqeeya Somaliland ay mushaar ka qaataan dowladda federaalk ee Soomaaliya, taasina ay xukuumadda Somaliland og tahay. Waxaana lagu yidhi hadaladii halkaasi uu ka jeediyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin ayaa yidhi: "Waxaan gacanta inoogu jiraa 30 wariye oo lacaga ka qaata dowladda Soomaaliya. Weli miyaad maqasheen mas-uul ka tirsan Somaliland oo hadalkaasi idin leh? Midani waa mid aynu iminkaa si xaqiiqa u soo ogaanay," ayuu ku yidhi hadalkiisa. Taliyaha booliiska Somaliland Maxamed Aadan Dabagale oo isna kulanka goobjoog ka ahaa ayaa sheegay inay doonayaan in ay si wanaagsan ula shaqeeyaan bahda warbaahinta ee Ka howlgasha deegaanada Somaliland, laakiin aysan u dulqaadan doonin in wariyaal lacaga ka soo qaatay xafiiska ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ay qalqalgeliyaan jiritaanka Somaliland. Sidoo kale waxaa isna kulankaasi kelmada ka yidhi wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland, Saleemaan Koore, waxaana isna uu ku raacay hadalkii wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha uu ku sheegay inay jiraan wariyaal lacag ka qaata xafiiska ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Kulankani la iskugu yeeray bahda warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgasha magaalada Hargeysa ayaa magaciisu ahaa Nabadda iyo Doorka Saxaafadda Somaliland, laakiin waxa uu muuqday mid si weyn loogu weeraray bahda warbaahinta ee ka howlgasha magaalada Hargeysa iyo guud ahaan deegaanada Somaliland, maadaama goobta lagu soo bandhigay warar sheegaya inay jiraan wariyaal ka shaqaynaya brobagandada Somaliland, kuwaasoo laga soo maalgeliyo magaalada Muqdisho. Hadalladan ayaa ku soo aadaya iyadoo warbaahinta Somaliland muddooyinkii aynu soo dhaafnay ay la kulmaysay xarig iyo hanjabaad kaga imaanaysay xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyadoo dhowr jeerna ay soo baxayeen hadallada ka dhex guuxaya mas-uuliyiinta Somaliland ee ku aadan inay jiraan wariyaal laga biilo dhinaca Soomaaliya. Warbixin cusub oo uu soo saaray macadka cilmi baarista Koongareeska Maraykanka ayaa lagu muujiyey in hay-adaha ammaanka ee dalka Kenya ay ka mid yihiin dalalka Afrikaanka ah ee macaashka badan ka helay taageerada Maraykanka 10kii sane ee lasoo dhaafay. Warbixinta macadka oo la soo saaray bishani Janaayo ayaa waxaa lagu xusay in waaxda gaashaandhigga Maraykanka ee Pentagonka ay dowladda Kenya ku taageertay dhaqaalo dhan 400 oo milyan oo dollar oo loogu talagalay la dagaalanka Al-Shabaab 10kii sane ee lasoo dhaafay. Macadka cilmi baarista Koongareeska Maraykanka waxa uu sheegay in hay-adaha ammaanka ee dalka Kenya ay taageerada Maraykanka u adeegsadaan tacadiyada ka dhanka xuquuqda aadanaha. Qabiir sare oo ka tirsan macadka aqalka Koongareeska ee Maraykanka u qaabilsan arrimaha Afrika ayaa waxa uu sheegay in eedeymaha tacadiyada ee hay-adaha ammaanka ee Kenya ay geystaan ay caqabad imtixaana ku yihiin la shaqaynta hay-adaha ammaanka ee dowladda Kenya. Waxay intaasi ku dartay inay Kenya weli tahay dalka ugu sarreeya ee Maraykanku uu siiyo taageerada xoojinta sharciga iyo la dagaalanka Shabaab. Waxaa laga soo xigtay qabiirkani sare ee ka tirsan macadka cilmi baarista aqalka Koongareeska Maraykanka in lacagaha Maraykanka uu siiyo Kenya badankooda loo adeegsado tababarka iyo qalabka militari, laakiin dowladda Kenya ayaan marnaba shaacin qarashka ay ku bixiso ammaanka qarankooda iyo deeqaha ay ka helaan hay-adaha ammaanka ee dalalka shisheeye. Warbixinta macadka cilmi baarista Koongareeska Maraykanka ayaa lagu muujiyey in Kenya ay sanooyinkii lasoo dhaafay dhibaatooyin dhaqaale kala kulmeen weerarada Al-Shabaab ay ka geysanayaan gudaha dalkaasi. Al-Shabaab waxay horay ugu baaqeen inay Kenya ciidamadeeda kala baxdo gudaha dalka Soomaaliya, haddii kale ay wajihi doonaan weeraro lala beegsado ciidankooda iyo kuwa ajanabiga ah ee ku sugan gudaha dalkaasi. Weeraradii ugu dambeeyey waxa ay dagaalyahanada Shabaab bilowgii bishan ku qaadeen saldhigyo militariga Maraykanka iyo kuwa Kenya ay ku leeyihiin gobolka xeebta dhaca, gaar ahaan saldhigga Manda Bay ee Lamu, iyadoo oo duulaankaasi uu dhaliyey dareen cusub oo militariga Maraykanka iyo kuwa Kenya ay ka qabi karaan Al-Shabaab. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax ciidamo ka tirsan militariga dowladda Soomaaliya lagula eegtay qaybo ka mid ah degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir. Qaraxan ayaa ka dhashay gaari ay wateen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo la sheegay in loo dhigay qarax miino, intaas kadibna uu la kacay. Dad goobjoogayaal ayaa warbaahinta u sheegay in gaariga uu qarxay xilli uu ku socday inta u dhexaysa isgoyska Xoosh iyo Ex Control ee magaalada Muqdisho. Inta la xaqiijiyey, waxaa qaraxaasi ku dhimatay ugu yaraan ilaa laba askari oo ka tirsan ciidanka militariga dowladda Soomaaliya, iyadoo sidoo kale uu jiro khasaare dhaawaca oo soo gaaray ciidamada dowladda. Wararku waxay sidoo kale sheegayaan in ciidamadu wax yar kadib ay iskaga dhaqaaqeen goobta qaraxa, islamarkaana ay horay u qaateen meydka askartii halkaasi kaga dhimatay. Dhanka kale, ma jiro weli wax war rasmiya oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan laamaha amniga, oo ku aadan qaraxaasi ka dhacay magaalada Muqdisho ee xarunta wadanka Soomaaliya.
Inta badan Al-Shabaab ayaa sheegta weerarada ka dhanka askarta dowladda, waxaana had iyo jeer qaraxyo miina ah lala eegtaa ciidanka dowladda iyo kuwa Midowda Afrika ee ka howlgalaya gudaha wadanka Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaray gayiga Soomaalida waa naga intaas, daawadayaal. Tan iyo kulantii dambe, nabadgelyo.